Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran page-keena Aqoon Sahal, kusoo dhowaada. Waxaynu maanta halkan idinkuu soo diyaarinay formulooyinka ugu muhiimsan ee lagaa doonayo in aad xifdido chapterka trigonometriga ah. Formulooyinkan very important waaye, waa muhiim qofku inuu yaqaano. Marka saddexdan formulo oo caanka waa la yaqaanaa: sin square garaysan theta oo lagu daro cos square garaysan theta ayaa waxay la egtahay hal, iyo formuladan kaloo ah one plus cot square garaysan theta ayaa waxay la eg tahay cosec square garaysan theta, iyo formuladan kale oo ah tan square garaysan theta plus one ayaa waxay la eg tahay, meesha equal ayaa yaala, sec square garaysan theta. Formuladana ayadana waa taqaana, waxaa la yihahdaa formulooyinka saddexdan formulo waxaa la yaqaana loo yaqaanaa Pythagorean identities ayaa loo yaqaanaa. Saddexdan formulo very important waaye, waa formulooyinka la isticmaalo mararka verify iyo proofska marka laga shaqeynayo, formulooyinka la isticmaalo waaye. Kuwaana waxa waaye waa reciprocal of trigonometry, waa six trigonometry functionska iyo mid la arkaa sida reciprocalkeeda iyo midda kasoo horjeeda. Marka sec theta aad haysato, rogaalkeedu wuxuu ku noqonayaa one over cos theta ayuu ku noqon doonaa. Cosec theta wuxuu ku noqon doonaa one over sin theta ayuu ku noqon doonaa. Cot theta rogaalkeeda wuxuu ku noqon doonaa one over sin, one over tan ayuu ku noqon doonaa. Cos theta haddii la siiyo ruuxeeda, waxay ku noqon doontaa one over sec theta, oo macnaha cos maadaama ay c ka bilaabato, sec theta ayaa kasoo horjeeda oo s ka bilaabata, bilcagsi waaye. Maadaama midaanan sin theta ay tahay, waxaa rogaal u ah one over cosec. Midda sida ka bilaabato iyo midda sta ka bilaabato ayaa rogaal isu ah. Tan iyo cotna kuwaasu maba la isku qaldi karaaba. Tan theta waxaa rogaal u ah one over cot theta, oo tan theta haddii lagu siiyo two over three, cot theta waxay noqonaya three over two ay ku noqonaysaa, macnaha cagsi isku yihiin rogaal. Marka qaacidooyinkan, formulooyinkan guud waxaa lagu helayaa super hexagon. Sawirkaas qofkii xifdida, si fiican u xifdida, qaacidooyinkanna way kala soo bixi kartaa, kuwaana way kala soo bixi kartaa, sidoo kale kuwaana way kala soo bixi kartaa. Qaacidooyinka super hexagonka hore ayaan usoo sharxay. Super hexagon waxaa la yihahdaa sawirkan ayaa la yihahdaa oo lix geesoodka ah. Marka sawirkan aan si fiican u xifdido ayaan kugula talin lahaa si qaacidooyinkaas oo dhan aad usoo xifdido. Sawirkan wuxuu ku leeyahay si sahlan ayaa loo xifdi karaa. Dhankan geeskaas iyo geeskaas iyo geeskaasba waxaa lagu qoraa laba s ah iyo hal tan ah lagu qoraa. Marka waa sin iyo sec oo tan u dhexeydo, saas u xifdinaysaa. Waa sin iyo sec oo ay tan u dhexeydo. Dhankana waa wixii c ah imaahaya, waa cos iyo waa cot, waa cosec. Waa six trigonometry identities waaye, macnaha waa sin iyo tan iyo sec. Dhankan waxaa ku yaala saddex sida, waa cos, waa cot, waa cosec. Marka sawirkan aad xifdido wax badan ayuu kaa anfacayaa. Meesha u dhexeydana waxaa ku yaala one one kas. Marka formulada ayuu kamid yahay, inaad ka tagto lama rabo marka asaga ruuxiisa. Marka sidee waxaan ka bilaabaynaa reciprocalka. Sidee loogu ogaanaya reciprocal? Macnaha rogaalkiisaan ku ogaanayaa. Tan marka aan reciprocalkeeda inaan ogaado, waxaa ka soo horjeeda cot aa rogaal u noqon doonta oo one over cot ay noqon doontaa. Haddii lacala cot oo baahantana, waxay noqon doontaa one over tan ay ku noqon doontaa. Labadaas waa isku qabsata saa soo maa. Sin markaan joogo, sin rogaalkeedii linekana soo raacaysaa, cosec ayaa rogaal u ah. Oo marka sin aad rabto, rogaalkeeda wuxuu ku noqon doonaa one over cosec. Cosec markaad rogaalkeeda rabtana, one over sin noqon doonaa. Cos istaaga marka waaye, cos rogaalkeeda muxuu yahay? Linekan soo raac, oo one over sec. Sec markaan rogaalkeeda rabana, wuxuu ku noqon doonaa one over cos waaye. Sec markaan rogaalkeeda rabo, one over cos oo noqon doonaa. Eye, tan iyo cotna waa sheego. Tan rogaalkeeda waa cot waaye, cot rogaalkeedana waa tan waaye. Marka hata reciprocalska qaabkaas ayaad ugu xifdinaysaa. Waxaa kuu saaray trigonometry identitieskan sidee loo xil lagu helayaa? Sin formulada haddii lagu weydiiyo, dhankan ayay u soconaysaa. Sin waxaa lagu helaa cos oo loo qeybiyo cot ayaa lagu helaa. Haye, tana lagu weydiiyey, tana istaagsan somaa, xagga u soco. Tan waxaa lagu helaa sec oo loo qeybiyey cos. Mar kasta midka aad taagan tahay labada xagga ka xigta ayaa lagu helayaa. Haye, maxaa lagu helaa waxa la yidhaahdo cos? Maxaa lagu helaa? Cosa istaagaysa, cos labada xagga ka xigta oo lasu qeybsha lagu helaa. Cos waxaa lagu helaa cot oo loo qeybiyey cosec loo helaa. Haye, cosec maxaa lagu helaa marka? Cosec, sec oo loo qeybiyey tan lagu helayaa. Sec maxaa lagu helayaa? Secna waxaa lagu helayaa tan oo loo qeybiyey sin ayaa lagu helayaa. Markaasna waxaa raacsiinaysaa angle ayaa raacsiinaysaa, maadaama angle la-aantus aysan socon karin oo theta ah amase every kaar doonto.
X aa qaadan kartaa, alki a aa qaadan kartaa, alpha aa qaadan kartaa, beta aa qaadan kartaa. Marka sin theta, sin a amase adika xarafka rabto angle-ka raacsan raacsiiso. Marka qaabka sawirkaas marka hadaad xifdido, formulooyinkan dhammaystiran waad ka shaqaysan kartaa. Hadhowtay marka verify ama lagu yirahdo proof lagu yirahdo, positionka sin ay taalo inaad keensan kartaa laga rabo, cos oo loo qeybiyo cot inaad dhihi karto. Positionka tan ay taalo inaad dhihi kartaa la rabaa, sin oo loo qeybiyo cos aad dhihi kartaa laga rabo. Hadhowtay marka waxa la yidhahdo proofs ayaa loo baahan karaa. Equation lagu siinaya asoo leeyahay left hand side iyo right hand side ma isleegyihiin lagu dhihi karaa. Equationkaas marka meelta la tagto waa inaad soo proofi kartaa. Marka si aad usoo proofto equationkaas, waxaa muhiim ah, very important, inaad formulooyin badan taqaano, reciprocalska inaad si fiican u taqaano, formulooyinkan aad si fiican u taqaano. Marka formulooyinkan guudna waxay kugu jiraan super hexagon. Super hexagon haddaad si fiican u fahanto, aad xifdido qaabka ay uga imaanayaan, aad fahanto formulooyin badan oo maskaxda inaad ku xifdido ood iloobi lahayd ayaad kusoo xasuusanaysaa. Waxaa kuu soo haray formulooyinkan sidee laga soo bixiyaa. Formulooyinkan waxaa laga soo bixiyaa, waxaa qaadanaysaa sin iyo cos. Xariiqaas fiiri, xariiqa bulugaha oo meesha isku xiraya fiiri, lineka xariiq sina kasoo xariiqa, cosad geeyahe, one-kad keena. Markaas marka waxay ku noqon doontaa xaraf kastana waa isku wargaranaysaa. Haye, sin la isku wargareeyey lagu daro cos la isku wargareeyey ayaa waxay la eg tahay one. Markasta midka u dambeeya xariiq oo ku imaanayo equalka ayaa la dhigayaa. Marka waxaan leenahay waa qaacida waxay noo noqday sin square garsan theta oo lagu daro cos square garsan theta ayaa waxay la eg tahay one ayay kula eg tahay. Haye, one plus cot square garsan theta ayaa waxay la eg tahay cosec. Say u imaatay iyadana waxaan imaanaya tan imaanaya. Marka one aan ka bilaabaya, cot aan tegayaa, angle-ka cosec ayuu ku imaanaya. Marka cosecga u dambeeya equalkay taallaa, meeshaas equal waaye, saan hore kugu sheegay, sidaan hore kugu sheegay, meeshaas equal waaye. Marka waxay ku noqon doontaa one plus cot square garsan theta ayaa waxay la eg tahay cosec theta waaye. Haye, midda u dambeeya sidee lagu helayaa? Midda u dambeeya tanka ka bilaabaysaa, waa xariiqas tanad ka bilaabay, one kad geeye, sec aad geesaga. Marka equal ka taalla, marka waxaad leedahay waa tan square garsan theta oo lagu daro one ayaa waxay kula eg tahay sec square garsan theta. Marka Pythagorean identities ayaa la dhahaa formulooyinkan, very important waaye. Marka qaacidooyinkan iyo qaacidooyinkan iyo qaacidooyinkan waxaa kaa kaafiyey super hexagon sawirka la yidhaahdo ayaa si fiican kaaga kaafiyey. Sawirkana waa lix goosoodle. Sida hore kuu sheegana, xaraf kasta meesha uu yaalo inaad ku xifdido waaye. Haddii aadan ku xifdin, formulooyinku isqaldayaan macnaha, oo sin iyo tan iyo sec xaggaas waa dhigtaa, saddex siina waa xaggan dhigtaa, oo cos iyo cot iyo cosec waa xaggan dhigtaa. Sidoo kale waxaan aan isaga soo daray trigonometry ratio oo basic marka lasoo dhiganayo, trigonometry basicska lasoo dhiganayo, oo angle-ka triangle lagu siinaya, saddex xagal lagu siinaya, kadibna waxaa lagu siinayaa geesaa lagu siinayaa, dhinacyo lagu siinaya, angle-ka soo xisaabiya lagu leeyahay. Marka si marka aad u xisaabido middaas ruuxeeda, cos marka la joogo, trigonometry ratio la joogo, waxaa loo soo gaabsadaa qaacidadaas kah ayaa loo soo gaabsadaa. Tan waxa waa soh, tan waxa waaye toa. Marka kah maxaa laga wadaa? Kah waxaa laga wadaa cos theta ayaa waxaa lagu helaa adjacent oo ah dhinaca dariska oo loo qeybay hypotenuse oo ah dhinaca dheer oo shakaalka ah. Marka cos theta waxaa lagu helaa adjacentka oo dhinaca dariska la ah angle-ka ee kasoo horjeeda oo dariska ah. Marka saddex xagalka saa markuu yahay, dhinacan ayaa waxaa la yidhahdaa, saddex xagalka markuu saa u sawiran yahay ayaa dhinacan waxaa la yidhahdaa adjacent, dhinacaasna waxaa la yidhahdaa hypotenuse. Ninkan opposite waayo, opposite hypotenuse kasoo horjeeda macnaha. Marka kaah waxaa laga wadaa waa mid sida ugu horreeya waa cos, eedan waxa waa adjacent oo loo qeybiyey hypotenuse oo dhinaca shakaalka ah. Haye, sin maxaa lagu helaa? Sin waxaa lagu helaa waxa la yidhahdaa soh ayaa lagu helaa. Soh maxaa laga wadaa? Soh waxaa laga wadaa oodu waa opposite-ka oo dhinaca kasoo jeeda shakaalka oo loo qeybiyey hypotenuse, dhinaca oo shakaalka oo dheerka waa. Tan theta waxaa lagu helaa iyadana opposite-ka oo loo qeybiyey adjacent, opposite-ka oo dhinaca kasoo horjeeda oo loo qeybiyey adjacent. Marka formulooyinkan iyadana waa very important, waa kuwan waa iskaga soo daray, laakiin formulooyinkan kaloo dhan waxay diyaar kugu yihiin super hexagon. Marka cashirkan haddii uu kusoo gaaro, ka faa'iideysa wacan ayaa lagaa rabaa inaad si fiican uga faa'iideysato, kadibna markii aad ka faa'iideysato aad ardayda u share gareedo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Pageka follow soo dheh. Haddii Facebook uu kaa soo gaaro, follow laga rabaa. Haddii YouTube uu kaa soo gaaro, subscribe laga rabaa. Sidoo kale TikTok haddii uu kaa soo gaarana, waxaa laga rabaa follow ayaa laga rabaa. Mahadsanidin.